Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiicanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka, daryeelka caafimaadka iyo clipkan oo insha Allah aynu ku soo qaadanayno gingerka ama sinjibiisha, halista caafimaad ee laga dhaxlo. Sinjibiisha ayaa waxay tahay dhinaca herbalka marka la eegayo dhir faa'iido badan leh, siyaabo kala duwanna looga faa'iidaysto, xanuuno ka mida jidhkeennana dawo u noqon karta oo xilliyada qaar lagu dabiiba ama lagu daweeyey. Haddaba dhinaca kale laba sideba way leedahay oo negative side iyo positive side. Positive sideku way leedahay faa'iidooyin, laakiin iminka waxaynu soo qaadanaynaa marka sida qaldan loo isticmaalo sideed dariiqo ama sideed dhibaato oo qofka ay ku sababto. Qofkuna waa marka uu sameeyo wax loo yaqaano overdose and misusing, xad saayida ama in badan buu isticmaalay oo intii si kheyral caadiya ayuu u isticmaalay, isla markaa si qaldan ayuu u isticmaalay. Taasaynu markaa doonaynaa inaynu soo qaadano, bulshadeenna u sheegno. Waa marka uu qofku in badan oo xadka ka baxsan uu qaato, dhibaatooyinkan buu samayn karaa. Kow, inay abuurto wax loo yaqaano increasing bleeding, inay sare u qaato dhigbaxa ama ay furfurto dhiig, gaar ahaan haweenka xilliyada ay ku jiraan xilliga foosha ee markaa, cafwan, xilliga ay dhasho ee markaa ay umusha tahay waa laga ilaalin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo xilliyada kale ee markaa laga yaabo inuu ilmuhu caloosheeda aanu si fiican ugu guntamin. Qodobka labaad waa abdominal discomfort, in inta uurku jirta qofkuu ka dareemo dhibaato iyo raaxa darro iyo mashkilad inuu ka dareemo iyo culays. Qodobka saddexaad, inay ku samayso ama qofka ay ku abuurto wax loo yaqaano cardiarrhythmias oo ah irregular heart beating, in qofka wadnihiisa ama garaaca wadnuhu uu khalkhalgalo oo garaaca wadnuhu aad saayid uu dareemo, tusaale ahaan oo kale, ama garaaca wadnuhuba hoos u dhaco. Awoodda qofkana inkastay ku xidhan tahay, haddana waa marka qofkuu xaddi ballaadhan qaato garaaca wadnuhu inuu khalkhal ku yimaado, weliba khusuusan uu sar u kaco ayaa lagu arkaa. Qodobka afraad, waxay saamaysaa central nervous systemka, waa habdhiska dareenwadka ibni aadanka. Qofkana waxay ku abuurtaa depression, iyadoo markaas saameyn ku abuureysa qaabka fig oo ay kala socdaan dareenwadayaasha dhinaca maskaxda. Qofkana uu dareemayo depression iyo markaas inuu ahaado mid markaas niyad jabsan oo dhibaataysan oo isku buuqsan. Qodobka shanaad, inay dhacdo wax loo yaqaano dermatitis oo dhinaca maqaarka finan iyo cuncun iyo itching uu dareemo. Waa dhinaca maqaarka, inay markaa qofku hadduu markasta sanjibiisha in badan iyo xaddi badan isticmaalo inay finan ka soo baxaan ama maqaarkiisa ay wax iska bedelaan. Qodobka saddexaad, cafwan, qodobka lixaad aynu kusii soconno waa diarrhea, inuu dareemo shuban oo calooshu ay shubantana waa mid lagu arko oo markaa ay ka dhacdo. Qodobka toddobaad waa heartburn, in laabjeexan ay dareento, qofku uu dareemo, nin iyo gabadh wuxuu doonaba ha ahaado. Waa marka si saayida uu isticmaalo qofka laabjeexanka ha qabo ama yaanu qabin, in intaa laabtu ay olosho oo uu dareemo. Qodobka sideedaad waa mouth and throat irritation, waxa la yahay inay ku samayso inuu afku markaas uu cuncun sameeyo, hungurigu inuu cuncun sameeyo, ama intaa gudaha hunguriga iyo dalqadu inay cuncun samayso. Sideeddaa step ayaa laga dhaxlaa. Sidaa laajigeen bulshada sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan aynu jecelnahay, waxaynu u sheegaynaa inay xaddi macquula ay qaataan, weliba in dhakhtar herbalist inuu kula taliyo oo inta laga qaadanaya ay yaraato. Qofka wadna xanuun kale, haweeneyda xaaladaha kala duwan ku jirta, marxaladda uurka, xilliga markaa uur samaysanka, xilliga ay dhashay ama ay markaa xaaladdaa ku jirto, inay dhug weyn loo yeesho waa muhim. Xaaladaha kale aynu tilmaamnay, qofku xaddiga uu ka qaadanayaa inay aada u yaraato, macquul ay ahaato, isla markaas dhakhtar uu soo approve gareeyo ama markaas uu yahay qof qiyaasteeda iyo muggeeda garan kara. Intaas ayaynu dabcan Ku soo ururinaynaa oo ku koobaynaa clipkeennii ku saabsanaa waxyeelada ama dhinaca negativeka ee ay leedahay sinjibiishu. La sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada kale aynu jecelnaha iyaguna inay kanaalkeennan ay qayb ka noqdaan daryeelka caafimaadka. Idinkana mar labaad baanu idiin rajaynaynaa waqti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taam ee. Wasalaamu calaykum.